Arrin aad u farxad badan, marna aad u cabsi badan marka laga fiiriyo dhanka mabaadi'da, ayaa waxaa muuqata in dowladda Iiraan ay iminka ay garabsanayso dowladda Farmaajo kadib markii ay fashilmeen isbahaysiyadii dowladda Soomaaliya ay la lahayd Imaaraadka iyo Sacuudiga, kuwaasi oo iminka u muuqda in ay cadow ku yihiin dowladda iyo qarannimada ummadda Soomaalida. Dowladda Iiraan ayaa Soomaaliya waxa ay u ballanqaaday in ay siin doonto hub oo noocyadiisa kala duwan, sida taangiyada, sawaariikhda lagu difaacayo qarannimada Soomaaliya, kuwaasi oo ay sheegtay Iiraan in dowladda Soomaaliya iminka ay u baahan tahay in garab laga siiyo dhanka difaaca gantaalada dheereeya, si ay bay sheegeen haddii Imaaraadka ay soo degto dekadda Berbera ama saldhig ka samaysato dowladda Soomaaliya iskaga difaacdo. Dowladda Iiraan ayaa waxaa la ogyahay in Imaaraadka iyo Sacuudiga ay cadowtooyo halisa ka dhexayso kadib markii dagaalka Yemen uu qarxay. Dowladda Iiraan ay sawaariikhda balastikada ku wareejisay kooxda Xuutiyiinta oo cadowtooyo jidriya kala dhexayso dowladda Sacuudiga. Iminkana dagaallo xoog badan ay ka dhacayaan xuduudda Jayzaan oo kala dhexeeyo dalka Sacuudiga iyo dalka Yemen, halkaasi oo la sheegay gobolka Sacda in ay Sacuudiga burburin xoogan iyo duqeymo halisa ka wadaan dhanka dowladda Iiraan, kooxda ay taageerto oo Xuutiyiintana ay duqeymo halisa ku wadaan gobolada xiriirka laleh ama xuduudda la wadaaga dalka Yemen. Dowladda Soomaaliya oo wakiil ku yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka fiirsanaya dalabkaasi uga yimid dowladda Iiraan oo ku aadan in ay iska kaashadaan dhanka ciidamada iyo dibudhiska qaranka Soomaaliya, si bay sheegeen Iiraan ay Soomaaliya awood ugu hesho inaan dalkeeda lagu soo xadgudbin, ayna isku difaacdo haddii ay duruufta ku kalifto in waddankeeda militari ahaan ay u difaacato. Dowladda Imaaraadka iyo Sacuudiga ayaa walwal ka qaba xiriirka Soomaaliya ay la leedahay dowladda Turkiga iyo Qatar, kuwaasi oo xulafo weyn lah dalka Soomaaliya, kana soo horjeeda siyaasadda Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga ay ku dhaqayaan Bariga Dhexe iyo East Africa, kuwaasi oo ay u arkaan in ay yihiin kuwo adeegaya dana kale oo Maraykanku ka mid yahay. Halkaad naga daawanaysaan waa Muqdisho TV.
Waa dhimanaynaa, waa dhab, qof noolaanaya ma jiro. Waxaad kala dooranaysaa marka, ma waxaad doonaysaa inaad gobonnimo ku noolaato mise waxaad doonaysaa inaad gunnimo ku noolaato? Waxaan rabaa halkan inaan hal arrin ka xaqiijiyo. Allah noo dhaliyey Soomaali, Allah islaan naga dhigay, gunnimo yeeli mayno, qabjabna yeeli mayno. Waxaan ka xignaa sharaf. Haddii sharaftaasi nala gelayso geeri, diyaar ayaan u nahay. Marna ma oggolaanayno, marna ma yeelayno gunnimo inaan ku jirno. Maxaa yeelay Ilaahay baa Soomaali naga dhigay. Yeeli mayno. Macnaheedu waxay tahay si taas loo gaaro gunnimo yaa la oggolaan. Waa inaan adkeenno ciidanka qalabka sida, waa astaanta qaranka. Taasi waa in ay nala weyn tahay, quluubtana aan ku hayno astaan qaran weeye ciidankeenna. Anigu aan taliyihii guud u ahay. Macnaheedu waxay tahay anshax wanaag, akhlaaq, wadaniyad, Soomaalinimo. Astaanta qaranka macnaheedu waxay tahay waa diidnay qabyaalad. Qabyaalad aragnay meesha ay Soomaaliya dhigtay maanta, dadkeenna dhibka iyo silaca ay ku jiraan inay ahayd wax qabyaalad ka bilowday. Astaan qaran iyo qabyaalad isma geli karaan. Mana oggolaanayno qabyaalad. Qabiil Ilaahay baa noo dhaliyey, qof walba aabuu leeyahay, awoobuu leeyahay. Markaan ka hadlayno qaran, qaran qabiil ma aha. Qaran waa wax ummadda oo dhan ka wada dhexeeya ay ku midowday. Qabyaalad diidnay. Qofkii maanta qabyaalad ciil u qaba, maanta qofkii qabyaalad ciil u qaba, 30 sano oo burbura hadduusan arkin indhaha loo fiiqo. Waa nin indhala, waa nin dhagala. Waxaa intaas dheer shisheeye kalkaal. Dad baa waxay moodeen haddii ay shisheeye isu dhiibaan dalkan inay badbaadinayaan. War shisheeye Iyo annagu waxaan leenahay dana isgeli kara, laakiin uma noqon karno gun, uma noqon karno. Taas ogaada. Waxaa naga dhexayn kara ixtiraam, waxaa naga dhexayn kara sharaf, waxaa naga dhexayn kara wada shaqayn, laakiin nin nin ka sarreeya ma jiro. Cidna u hoos fadhiisan mayno ama uma daba fadhiisanayno shisheeye, uma daba fadhiisanayno sidaan dalkan horumarkiisa uga shaqayn lahayn. Waa wax annaga nagu xiran, waa wax Soomaali ay ka go'an tahay. Si kasta ha noqoto, meel kasta hawsha ha naga gasho, waxay ku dhammaanaysaa wax annagu aan leenahay oo aan ka xaajoonno oo dhexdeenna aan ka dhammaysanno. Marna isku dhiibi mayno shisheeye, taas meel ku qoran. Ma doonayn inaan ku noqonno sidaan ahaan jirnay. Shacabka Soomaaliyeed waxay ay rabaan sharaf yay rabaan, waa dhab, waxay rabaan nolol, waxay rabaan nabad, laakiin xaqiiq waxaa ah qofka Soomaaliga ah waxa weeye waxa koow ugu horreynta uu rabo waa sharaf iyo karaamo. Annagana ballan waxaa nagu ah inaan soo celinno karaamadaas iyo sharaftaas, inaan soo celinno. Sharafkaas waxaa lagu soo celin karaa inaan dib u xoreyno dalkeenaan dib u xoreyno.
Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya way ka go'an tahay ilaalinta iyo dhowrista xornimada iyo midnimada dalka Soomaaliya. Arrimaha masiiriga ah ee ku aadan ilaalada midnimada iyo wadajirka qaranka ee ay hadda ka shaqaynayaan ee dowladda qaybaheeda kala duwan waa kuwo loo soo gudbin doono golayaasha baarlamaanka si ay uga qaataan tallaabada ku habboon iyagoo u eegaya dastuurka dalka. Soomaaliya waxay diyaar u tahay maalgashi. Soomaaliya diyaar waxay u tahay maalgashi iyo ganacsi ay la wadaagto waddamada caalamka. Si kastaba ha ahaatee, cid kasta oo doonaysa inay maalgashato Soomaaliya waa inay oggolaansho rasmi ah ay ka hesho hay'adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka ah. Waxaan uga digayaa waxaan uga digayaa waxaan uga digayaa waxaan uga digayaa fariista, fariista. Waxaan uga digayaa waddamada iyo shirkadaha shisheeye inaysan ku xadgudbi karin qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed. Waa dhab, waa dhab. Waa dhab, waa dhab. Fariista, fariista. Waa dhab inaan xaalad adag ku jirno. Waa dhab inaan duruufo adag ku jirno. Waa dhab dhaqaalaheena inuu xun yahay, uusan fiicnayn oo u dhutiyo. Waa dhab in wasaaraddeenna maaliyaddu ay ka daba socoto, ka daba ordayso canshuur aruurintii. Waa dhab dad qaar ay inaysan fahamsanayn canshuurta macnaheeda. Canshuurta macnaheedu waxa weeye waa qofka dowlad raba canshuur waa inuu bixiyo. Canshuur la'aan macnaheedu waxa weeye waa dowlad la'aan. Haddaadan canshuur bixin, macnaheedu dowlad fiican ma helaysid. Waa xaqiiq in hay'adaheena dowliga ah ay jilicsan yihiin oo tacbaan ay yihiin. Waa xaqiiq. Waa xaqiiq inaysan ammaano jirin oo dad naga mid ah ay musuq maasuq ku kacaan. Waa xaqiiq weeye. Waa xaqiiq in aamin darro ayna hayso oo qolooyinka Shabaabka ah naloo soo diray inay ummadda Soomaaliyeed ee lugaha qabtaan oo ay u diidaan ummadda Soomaaliyeed inay la xisaabtamaan caalamka. Waa xaqiiq weeye. Intaas iyadoo ayna haysato Soomaali, waxaa la rabaa qofkii aan fahamsanayn Soomaali waxay tahay inaan fahamsiiyo. Suga, suga. Dadka Soomaaliyeed Duruuf kasta ay ku jiraan, dhib walba ay ku jiraan, waa dad.